Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga. Xubintaana maanta waxaan ku eegeynaa inta ugu badan tartanka Euro 2024 oo xalay si toosa uga furmay dalka Jarmalka. Furitaanka kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray xulalka Scotland iyo Jarmalka, Jarmalka oo soo bandhiga wax aan marna la filayn, taasi uu ku muujiyay awooddiisa sanadan uu ku hana karo tartanka Euro ee dalkiisa lagu martigelinayo. Ciyaartii dhex martay Scotland iyo Jarmalka wixii laga yiri ayaan soo gudbin doonaa, iyo natiijada iyo sidoo kale rikooradii laga diiwaan geliyay. Qodobada kale ee xubintan aan ku eegeyna waxaa ka mid a kulamada caawa jira, sida kulanka dhex maraya xulalka Hungary iyo Switzerland ee galabta la daawo doono. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa kulamada kale ee jira caawa oo ay ka mid yihiin kan dhex maraya xulalka Spain iyo sidoo kale Croatia. Labadan xul oo ah xulal si weyn quwadoodu ay u weyneed waqtiyadii lasoo dhaafay, kulankooda waxa laga yiri iyo waxa laga filan karaa ayaan soo gudbi doonaa, iyo sidoo kale kulanka caawa 4 saac la daawo doono ee dhex maraya xulalka Albaniya iyo sidoo kale Talyaaniga. Inta ugu badan xubintan Euro ayaan ku falaqeynaynaa, anigoo Bashiir ah idiin tabi doona haddii Allah awoodda leh ogolaado. Soo saaris iyo farsamana waa saaxiibkay Maxamed Nuur Ayuub. Waa mar kale iyo xubinta isboortiga oo idinkaga imaaneysa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag, waxaan ku bilaabeynaa tartanka Euro 2024 ayaa xala si toosa uga furmay dalka Jarmalka, iyadoo tartankan si weyn sanadan xiise gaara uu u leeyahay marka la qiimeeyo xulalka ka qaybgalaya iyo ciyaartoyda ee waa xulalka matalaya. Kulankii furitaanka ayaa dhex maray xulka martigelinaya tartankan sanadan ee Jarmalka iyo sidoo kale xulka wadanka Scotland, balse natiijo aan la filayn ayaa soo baxday kadib markii Jarmalka uu ku durduriyey xulka wadanka Scotland. Xulka qaranka Jarmalka ayaa guul ku bilowday tartanka Euro 2024, iyagoo xasuuqay xulka Scotland la yidhaahdo. Kulankan oo furitaan ahaa ayuu Jarmalku soo bandhigay awoodiisa ciyaareed. Jarmalku kama mid ahayn wadamada ugu horeeya ee sanada koobkan loo saadaalinayay, balse markii xalay ciyaartiisa la daawaday wax badan ayaa iska bedelay ama iska bedelay aragtida saadalayaasha koobkan. Xulka daqiiqadii 10aad ayuu Jarmalku kaga naxsaday Scotland goolka hore, waxaana u dhaliyey gool qurux badan xidiga la yidhaahdo Florian Wirtz, kubad uu caawinteeda lahaa xidiga Kimmich la yidhaahdo. Balse 19 daqiiqo ayuu gool kala keensaday Jarmalku, waxaana u dhaliyey xidiga da-da yar ee Jamal Musiala. Waxaa saddexeeyey 45 daqiiqo kubad penalty ahayd, islamarkaana roose lagu bixiyey kubaddan xidiga Kai Havertz. Inta ugu badan ciyaartana waxa uu Jarmalku waa Scotland ay ku dheelayeen 10 ciyaartoy, maadaama kaarka guduudan uu ka qaatay xidig ka mid a xulkaasi Scotland. Daqiiqadihii dambe ee ciyaarta ama waa daqiiqadii waa xidiga Füllkrug la yidhaahdo oo bedel kusoo galay ayaa xulka dalka Jarmalka u dhaliyay goolka afraad. Goolka shanaadna waxaa dhaliyay Emre Can, inkastoo gool agoona xulka Scotland uu u dhaliyey, waa gool agoona ay la yimideen ama uu iska dhaliyay xidiga difaaca uga ciyaara Jarmalka ee Antonio Rudiger la yidhaahdo. Jarmalka ayaa sidaa ku hontay guushii ugu horreeyay ee tartankan, isagoo guul weyn ku furtay. Waxaanuu Jarmalku xala ismuujiyey ama muujiyey awoodiisa looga cabsi qabay in sanadan uu tartankan hanto. Weliba goolal aada u badan oo shan ahaa ayuu guusha ku qaatay. Waxaa xala si aada loo ammaanay ciyaartan kadib xidiga Toni Kroos, kaasi oo 102 baas oo uu xala ciyaarta ka sameeyey 101 ka mid a dhammaystiray. 102 baas oo ciyaarta uu ka sameeyey Kroos xalay waxa uu dhammaystiray 102 baas. Waa hagaag, intaa haddii aynu uga gudubno falaqaynta kulankaasi Jarmalka, kulamo xiise badan ayaa galabta ilaa iyo caawa dhacaya. Kulanka ugu horeeya galabta ayuu dhex marayaa xulalka Switzerland iyo sidoo kale Hungary. Xulka Hungary iyo Switzerland ayaa waa ku loolami doona tartanka Euro 2024. Ciyaartana waxay ka tirsan tahay gruupka A ama A. Labada xul ayaa kulankooda kusoo gelaya sidii ay guul ugu bilaabo lahaayeen tartankan. Xul kasta waxa uu isha ku hayaa saddexda dhibcood ee kulanka, taasi oo uu ku hana karo guushiisii ugu horreeyay ee furitaanka tartanka. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado caawa ama galabta 10-ka galabnimo ama waa 10 saac oo galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan ayaana ka dhacaysa gegada Richard Stadium la yiraahdo. Markaan halkaa kaga tagno kulanka Hungary iyo sidoo kale Switzerlandna, 1 saac oo caawa ah kulan xiiso badan ayaa dhex maraya xulalka Spain iyo sidoo kale Croatia. Labada xul waa xulal aada u weyn, islamarkaana ciyaartooda indhaha lagu wada hayo. Labada xul ayaa ka mid a xulalka ugu tunka weyn khibrad ahaan koobkan.
Xulka Spain oo u badan xidiga da'yar ayaa kulankooda kusoo gelaya iyagoo doonaya inay guul ku bilowdaan tartankan. Dhinaca kalena Croatia oo u badan xidiga da-weyn ayaa doonaya inay khibradooda ku muujiyaan ama ku maqooniyaan xulka qaranka Spain, islamarkaana ay guusha ka qaataan. Kulankan isna waxaa la daawan doonaa caawa 1 saac. Indhaha daneeyaasha tartankan ayaana si weyn isha ugu haya. Kulanka ugu dambeeya caawa 4 saac waxuu dhex marayaa xulalka Albaniya iyo sidoo kale Talyaaniga. Azzurri ayaana doonaya inay tartankan guul ku furtaan. Talyaaniga oo ku guuleystay tartankan Euro 2020 ayaa la ciyaari doona xulka Albaniya kulan waa ay doonayaan inay hantaan ama guusha saddexda dhibcood gacanta ku dhigaan. Albaniya ayaa doonaysa inay qurxiso ama ay si lama filaana ku bilaabato tartankan, islamarkaana xulka Azzurri dhinaca dhulka u dhigto, hanatana ama saddexda dhibcood gacanta ku dhigto. Gagada Signal Iduna Park ee Borussia Dortmund ay ku ciyaarto ayuuna kulankan ka dhici doonaa. 4 saac oo habeennimo ayaana la daawo doonaa. Guud ahaan kulamadaas ayaa ka jira Euro. Jarmalka xala la arkay soo bandhigay natiijo aada u qurux badan, islamarkaana ay isku bareen ama isku muujiyeen, maadaama Talyaanigu ama Jarmalku ka mid ahaa wadamada koobka aan loo saadaalinayn. Bal caawana waxaa la eegayaa wadamada Spain, Croatia, Talyaaniga iyo sidoo kale wadamadan kale, bal iyana natiijada ay soo bandhigaan. Euro sanadan waa uu xiise badan yahay. Indhaha daneeyaasha kubadda cagta ayaana si weyn tartankan isha ugu haya. Wixii kusoo kordha ama natiijooyinka kasoo baxa kulamadan iyo xaqiiqo kasta oo ku aadan Euro 2024 ee ka furma Jarmalka xalay, halkan ayaan joogto idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale ogolaado. Saaxiibadu aragti ayay ka dhiiban karaan tartanka furitaankiisa, guushii Jarmalka sida ay u arkaan iyo kulamada caawa dhacaya, bal cidda ay guusha u saadaalinayaan. Qaybta hoose ee fallada ayaad aragtiyihiina noogu reebi kartaan, anigana waan idiin akhri doonaa haddii Allah awoodale ogolaado. Xubintiina maanta intaa ayaan ku hakinaynaa ee tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.